Waxa weli waxaan isweydiinayna annagii daawadayaashuba.
Sax wey.
Khadar Cabdiraxmaan ma isagaa siyaasi iyo haweenkiibu iskaagi waayey markuu siyaasadda ku jiray, mise wuu tabay, mise waaba waxa weye xaggii macalinimadu ka eegay oo maaragtay mawduucaas inuu soo turjumo, mise si kale uu eegay?
Waxaan ka shaqeeyaa institutionska dowladda, gaar ahaan kuwa adeega biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa ka shaqeeyaa. Marka dee intaas ku kooban tahay.
Barasho wanaagsan ama ay tiro kooban ka ahayd hala geeyay.
Qofku markaa wuxuu isweydiinayaa su'aal abaa kusoo dhacaysa markuu intaa dhameeyo: xuquuqda siyaasadeed haweenku xadkeedu waa ila halkee?
Horta Khadar Cabdiraxmaan siyaasi miyi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin lahaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada Raja Media Production fadhigiisa Raja Podcast oo aad uga barateen wada sheekaysi xamaasiyad leh badan aanu idiin soo gudbiyo, sidoo kalena aanu kaga hadalno mawduucyada door kale markaasi aanu kusoo martay qaadno dadyowga aanu rajaynayna in ay bulshada wax waxtar leh u gudbin doonaan. Fadhigan qalin iyo qoraa weeyaan. Waxaa inoo martiyaa ustaad iyo turjumaa Khadar Cabdiraxmaan Indhayare oo aanu ka wareysan doono buugga uu dhowaan turjumay, laguna magacaabo Hogaaminta Haweenka, waxa weeyaan xuquuqda siyaasadeed ee haweenka. Intaasaynu muddo isdul taagi doonaa. Soo dhawow marka hore.
Waan dhaway Xuseen Maxamed Xuseen, aad baan u dhaway saaxiib, waa ku mahadcelinaya mar kale.
Allah ku sharfo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa Raja Podcast. Waxaan kusoo marti qaadnaa dadyowga aanu ku tuhmano mawduucyada door kale inay bulshada u gudbin karaan. Haatanna waxaan gacanta ku hayaa buugaa turjumto Hogaaminta Haweenka la baxay. Dhinac marka laga eegayo, hogaaminta haweenku waa fara badan tahay. Intaynaan mawduuca iyo wada sheekaysiga aynaan hoos usii dhaadhicin, haddii aynu isbaranno, Khadar Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Indhayare waa kuma horta?
Waayahay Xuseen, mar kale waad mahadsan tahay. Magacaygu waa sida aad sheegtay oo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed baa la idhahdaa. Kolley naanaysta Indha Yarana caan baan ku hay inta badan oo waa family name inta badan aan isticmaalno. Marka caadiyan kolley anugu waxaan ahuun nin bulshada u shaqeeya, meelo kala duwan uga shaqeeya. Noloshaydii hore waxaa laga yaabaa taariikho kala duwan inaan soo maray. Waxaan kasoo bilaabay caadiyan sida caadiga horta professionka aan aad ku jecelan leeyahay waa macalinimada, laakiin imanka inta muddooyinka u dambeysay fieldkaa kama shaqeeye. Waxaan ka shaqeeyaa institutionska dowladda, gaar ahaan kuwa adeega biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa ka shaqeeyaa. Marka dee intaas ku kooban tahay.
Barasho wanaagsan. Dadka inta qaar aan ku garanaynin imka si fiican dib bay ku baran doonaan. Haddii aynu u nimaadno buugga iyo fikirkiisa, ugu horeyn siduu ku dhashay in aad turjubto buugga Hogaaminta Haweenka?
Waad mahadsantay Xuseen walaal, mar kale ama mar saddexaadba. Markaan buuggan turjumaynay, horta buuggu sidaa dee ciwaankiisa ka muuqataa wuxuu ka hadlayaa hogaaminta haweenka. Marka muhiimadda inaan turjumnaa waxay macnaa u sameynaysay markaan waxaan aragnay doodaha ugu badan ee ka taagan bulshadeenna inuu ka mid yahay, qayb ka mid ay tahay. Marka inaan buug qoro oon hawshaa ka qoro mawduuca, marka hore fikirkaas igu soo dhacay, laakiin markaan waxoogaa baadhayay baan waxaan helay kitaabkan imika horteena yaallo, aan sharuub kaaga filan yahay inaad aduu qorto mawduuca wax ka qorto. Weliba waanay ka fiican tahay oo inaan anugu wax qoro oo aan mawduuca wax ka qoro, wax laga yaabaa mararka qaar inay dee bilow noqoto. Bulsho ahaan lafteedana aragtida ay dadkeenu hawshan ama mawduucan ay ka qabaan wax laga yaabaa inay iska yar hooseyso. Deetana wax laga yaabaa waxoogaa controversial inuu keeno oo dadku ay yara challenge ku noqoto. Laakiin waxaan ka doorbiday inaan anugu qoro, anugu curiyo, in aan kaa diyaarsan helo. Qodobka labaad markaan usii doorbiday waxa weeye, marka bulshooyinka mawduucaad kala hadlayso, waxa fiican dadka isku contextka inaad dee usoo turjunto. Innagu mar waxay nahay bulsho Soomaaliya, Hargeysa iyo Somaliland bay ku nool nahay. Mar labaadna waxay nahay bulsho Muslima. Marka mawduuca doonaysa inaad ka hadasho, waxaa laga yaabaa dadkaagu dad qayb ka mid inay xasaasiyad ka qabto ama aanay faham badan ka haysan. Kadib waxay isweydiinaysaa bulshooyinka kale muslimiintii maxay ka yidhahdeen mawduucaad ka hadlayso. Marka labada sifuu yeeshay buuggani, sidaa darteed baan uga maarmay inaan anugu qoro oon kan turjumaadda ku gaabsano. Marka muhiimaddaasuu leeyahay.
Waayahay Khadar Cabdiraxmaan, waxaa tahay turjumaaga buugga. Iminkana gacanteeda ku hayaa, waxaa qoray Dr. Cabdixamiid Ismaaciil Ansaari.
Sax weeye.
Ansaari maxaa taariikhid ka haysaa, amase buugtiisa ma kana ugu weyn, ma buugo kale u qoray? Mawduucyadan haweenkaana wax la taaban karo oo Khadar Cabdiraxmaan ba u doortay inuu soo turjumo ma jiraan?
Haa walaal, qoraagu wuxuu caadiyan waa reer Kuwait isagoo asalkiisa.
Laakiin wuxuu degan yahay Qatar. Waxaanuu bare ka yahay bare jaamacadeed oo jaamacadda Qatar buu dhigaa. Weliba dean buu kuliyadda qaanuunka iyo sharciga ka soo noqday. Marka mawduucan ayuu inta badan ka hadlaa. Mawduucan marka laga hadlayo, badanka waxaa raaca mawduucyada kale la xiriira, tusaale ahaan xuquuqda biniaadanka, waxaa kaloo raaca dimuqraadiyadda. Dhammaan mawduucyadaas waxbuu ka qoray. Bimacnaa wuxuu ku suntan yahay markaynu waa dee nin culimaa marka si la idhaahdo oo dee ku takhasusay cilmigan iyo diinta islaamkaba. Laakiin marka shaygii dee lasoo bandhigayo, wuxuu inta badan aanu eegaynaa qofku fikraddan siduu ku yahay. Ee waxaa jira qof fikradda hal mar taabta, deetana ka wareega. Laakiin markaan u fiirsaday buugga xuquuqda haweenka iyo bugaagtiisa kaleba, waxay inta badan ku wareegayaan mawduucyada dhowrka aan sheegay oo iskaabaya ama isdhamaystiraya. Marka wuxuu leeyahay buugaa fara badan oo kani ka mid yahay. Kan markaa wuxuu ka hadlaya xuquuqda siyaasadda haweenka, gaar ahaan bulshada Carbeed iyo islaamka. Waayo marka laga hadlo xuquuq siyaasadeed oo haweenka uu leeyihiin, markaba aragti waa qofka kusoo dhacayso western phenomena ama aragti galbeedka ka imanaysa ay qof ku fikirayaa. Haddaad imaka bulshooyinka muslimiinta dhexdooda mawduucan aad ka soo hadal qaado, ama weli gaar ahaan innaga reer Somaliland iyo Soomaalidaba guud ahaan, waxaa kuu soo baxaysa markaba feminism, aragtida reer galbeedka oo markaa ku salaysan arrimahan qayb ka mid ah. Marka in qof muslina uu mawduucan ka hadlo, weliba waqtigan casriga uu ka hadlo, muhiim bay tahay. Marka bugaagtiisa kan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bugaag inta badan kaga hadlayo dimuqraadiyadda, aragtida islaamka. Waxaa kaloo qoray buug la yidhaahdo maamulka islaamka, shuurada. Marka waa nin aragtidiisu badanka ay ku wareegayso aragtiyaha casriga iyo islaamku siday isu waafaqi karayaan.
Waay, markaynu Soomaalida u nimaadno, weliba dalkaynu ku noolnahay Somaliland markaynu nimaadno, buuggaad soo turjumtay wuxuu ka warramayaa xuquuqda siyaasadeed ee haweenka.
Sax weeye.
Ma isleedahay xuquuq siyaasadeed baa ka maqan haweenka Somaliland?
Walaal, markaynu mawduuca si guud uga hadlayno, haa, jawaabtu waa haa wey. Waayo waxa weeye, haweenka si guud Soomaalida o dhan markaad eegto iyo Somaliland markaad eegto, xuquuqdan ka hadlayna waa participation, ka qayb qaadasho. Dadkuna waxay isku yar khaldaan xuquuqda. Dee waxna Ilaahay baa jaangooya, waxna bulshada dhexdeeda ka samaysata. Wixii dee Ilaahay rag iyo dumarka kala siiyey waa halkeeda, laakiin waxaa jira noloshan casriga waxay wadataa hab maamul nooleed ka duwan kii hore intii lagu soo noolaa waqtiyadii hore. Marka way jiraan, haa, xuquuq ka maqan ama ka qayb qaadasho meelo badan ka maqan, waana mawduuc aanu kusii faaqidi doono insha Allahu tacaala.
Waay, Khadar Cabdiraxmaan, annaga iyo daawadayaashu waxaan isweydiinaynaa maxaa ku dhiirigeliyey ee ku riixayay Khadar Cabdiraxmaan inuu turjumo buugga noocan oo kale ah?
Walaal, taasi waxa weeye waa baahi jirto inoo muuqata, anigana ii muuqataan filayaa, guud ahaan qof kastoo mawduucan xiiseeya ama wax ka akhriya inoo muuqata. Marka bulshadeenna markaad maanta eegto guud ahaan, si guud bulshada islaamka oo dhan, waa mawaadiicda ugu badan ee imika laga hadlo. Sidaa darteed marka innagana wuxuu dhexdeena ka yahay mawduuc inta badan laga hadlo, weliba doodiisuna badan tahay. Marka markaan aragnay inuu mawduuca buugu ka hadlayo, waxaa laazim noqotay waqtigiisii inuu taagan yahay in lasoo turjumo. Marka hadaf kaloo muhiima jira. Waxaa hadafka muhiimka waxa weeye, buuggani markasta waxaan ka eegaynaa waaqiceena siduu u waafaqsan yahay. Qoraaga buugga qoray marka hore, asalka buugga waxaa la qoray almost 20, dhowr iyo 20 sano ka hor, laakiin dooda uu ka hadlayaa waa dood maanta taagan, 20 sano kadib bay taagantay, Hargeysa ka dhex taagantay, Hargeysa ka dhex taagantay, dhulka kale Soomaalidu degtay ka dhex taagantay, bulshooyinka Carabta gaar ahaan Khaliijka waxa laga yaabaa inay doodan kasoo gudbeen oo markaa ay taagneed 2099-kii meelaha, 98-kii buuggu ayuu soo baxay.
weliba Soomaalida aad aad iyo
Markaasay taagneed doodoodu iyaga, laakiin innaga hadday taagantay wixii ka dambeeyey 2010-kii waa doodaha ugu badan ee bulshadana dhex yaalla.
Aad iyo
Marka waa mawduuc dee u baahan in wax laga qoro. Wax qorkiisuna keliya kuma wuxuu u baahan yahay laba shay baynu eegaynaa. Markaynu dee afkaartan ka hadlayno, qofkiina reer Somaliland ama Soomaaliga ee dhulkeenan jooga markaba waxaa kusoo dhacaysaa nin waxaan oo sheekay reer galbeed. Markaa sheekay reer galbeedkana inaanay dee sidaas wada ahayn oo muslimiintu laftoodu mawaadiicdan ay ka hadlayeen waqtiyo dheer. Marka lagu daro sheekhan iminkaan buuggiisa turjunay, waxaa jira qaar kasii horreeya oo in badan ka hadlayay. Marka waa mawduuc bulshada muslimiinta dhexdeeda yaalla, una baahan in laga hadlo, la fahmo, aragtida islaamkana si fiican loola fahmo.
Aad iyo aad. Dhanka kalena haddaynu ku eegno, inuu wacyigelin buu tabinaya.
Absolutely.
Oo waxay waxyaabuhu ka warramayo dee kolley anu waan akhriyey.
Si fiican.
Dhalinyarada kale iyo dadka kale bulshadan waxaan ku rajo weynaya inay akhriyeen.
Si caadiyana Khadar hogaaminta haweenku wax ka qoray beryo dhexdaasoon anna qoraalka buugtaan isku dayay in buug lasoo turjumay in la qorana waxaa adag in la qoro bay yidhahdaan qolyaha ku dhex jira howlaha. Markaa anna kaalinta haweenkan ka hadlay. Markaa mawduucaygu aanu siyaasad muu daaranayn, hogaamin keliya, hogaamintuna chapter ka mid ama cutub ka mid ayuu ahaa.
Si guud buu ahaa.
Wuxuu ku dhashay markaa buuggaasi, horena waanu sheegay, Ramadaantii ugu dambeeyey 26kii baan xaafadda ku hoyan jiray. Almost 8 sano, 7 sano xaafadda Ramadaanta kuma hoyan jirin. Intaan afuraan kasoo bixi jiray, maalintayda oo dhanna dibaddaan ku qaadan jiray.
Marka waxaa ka socda guriga madowgii Maad fahansanin.
Maan ogeyn. Markaa Ramadaantii dhaweyd ba waxaa keentay inaan guriga ka hoydo bacdal casar ama shantaba guriga aan joogo. Shaqada guriga ka dhex socotaa ee haweenku ka howlan yihiin, weliba hooyo iyo laba hablood markaa ila dhashay, waxaad moodaa inay mashiin yihiin baad moodaa sida u shaqaynayaan. Raggu waxay u barteen un inay cuntada iyo diyaarsan tagaan, jiifsadaan, soo baxaan.
Wax diyaar. Diyaar, diyaar.
Marka halkaas waa iskaga mid baane haddii aynu dhanka haweenka bartaa kaga imaano.
Sina weliba aan ku daraan kaa dhex gale in horta buuggaaga laftiisu waa mawduuc aad muhiima. Kani waxa laga yaaba waa specific, bimacnaa wuxuu ka hadlaya un hogaaminta, laakiin kaagaa dee meelo badan ka hadlaya. Sidaan weliba marka aan kasoona kaaga akhrin, laakiin waxaan dhegeystay podcast aad ka qabatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka fahmay in mawaadiic badan, waxbarashada, sida midabta koorka, shaqada, dee markaa kaaguna waa sababta aniga lafteedu aan caawa inaan halkan isku darno labada kitaab.
Laba buugo, midna kaalinta haweenka yahay, midna hogaaminta haweenka.
Saas wey, saas wey.
Marka shan cutub buu kaygu ahaa.
Maasha Allah.
Cutubka afraad baa marka wuxuu ka warramaya hogaaminta haweenka.
Hogaaminta sida uga qayb qaadan.
Marka total aanu haween kuma soo qaadan, hal gabadh baan kusoo qaatay. Gabadhaana Malala ayaa la idhaahdaa, waa inan Bakistan.
Waa run. Si fiican baa loo yaqaan.
Waxay dhalatay 1997-dii, iminka muddo yaro kooban baa Waxaana ku guuleysatay inantii ugu da'da yareed ee Nobel Peace Prize ay ku guuleysatay.
Teenage weeyaan, si fiican. Nobel Peace Prize. Sax weeye.
Inantaas keliya kusoo qaatay oo dee halganka ay waxbarashada usoo gashay xataa lagu dilayba, waa lagu toogtay, dhaawaca xolisa lagu gaadhsiiyey. Dabeedna Maraykanka maxaa Ingiriiskaan idhaahday ayaa dabiibkeeda loo qaaday, lagu daway.
Fiican.
Khadar, intaa markaan kaga soo baxo, Haweenka bartaa inoo dhig oo inoo imananaa.
Sax weeye. Sax weeye.
Awoodda marka la idhaahdo hogaaminta, mawduuca hogaamintoo keliya buugga wax ma kaga hadashay?
Wallaahi may walaal Xuseenow, in mawduuca hogaaminta si guud ugama hadlayo. Keliya wuxuu ka hadlayaa uun Arrinta uu ka hadlayaa maaha bimacnaa macnaha leadershipka, bimacnaa hogaamin maxay tahay, noocyadeedu sidee weeye, kaa kama hadlayo.
Kan dumarka.
Laakiin wuxuu ka hadlayaa yaa xaq u leh inuu wax hogaamiyo, su-aashaas ka jawaabaya. Marka si faahfaahsan dee hawshaa ugama hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlaya yaa xaq u leh inuu wax hogaamiyo bulshadeenii, yaa hogaamin kara. Marka dee ragga waa laisloo gelyahay, doodi kama taagnayn inay hogaamintii inay hogaaminayaan.
Inay wax hogaamin Ee Dumarkana hal aamino.
Dumarkana iyagana ha waqtigooda hala siiyo ayuu mawduuciisu ku wareegaya inta badan.
Haddaba si kale haddaynoo dhigno, dhalinyarada bulshadana inta ugu badan waa dhalinyaro, waa 70% iyo ka badan baa la sheegaa, 75% ayaa la gaarsiiya. Sidee uga faa'iidaysanayaan buugga kaalinta buugga hogaaminta haweenka?
Walaa laba arrimood oo muhiim buuggu inuu xambaarsan yahay. Number one, horta marka hore dee target waxaa jira audience, bimacnaa buuggu yuu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa haweenka, wacyiga haweenku inuu kor u qaadno. Laakiin si guud maadaama saaxadii dee raggana ay joogaan, bimacnaa haweenku markay practice garaynayaan siyaasadda meel cidlaayoo keligooda xidhan kuma practice garaynayaan, ama bimacnaa mashaariicda badanka la idhaha kootadu waxaa laga yaabaa inaanay dee meelo badan ka hirgelin ama doodo badan ay ka taagan yihiin. Marka waxay ku practice garaynayaan meel rag joogo. Marka waxaan u baahannahay inuu ragguna fahmo in haweenku ay ka qayb qaadan karayaan siyaasaddii oo ay muxuu ahayey dee qaybtooda ka qaadan karayaan. Marka fahanka raggana waxaynu ugu talagalnay inuu kor u qaado, waliba gaar ahaan dhalinyarada jiilka imanka kacaya. Dee haweenkuna marka hore fahamka wacyiga cidda koowaad la rabo La rabo inuu wacyigooda bedelo, inay akhriyaan, inay fahmaan, waa haweenka.
Uu ka warramaya. Waay. Isla haweenka dhexdooda, maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee dhanka hogaaminta ka haysta haweenka?
Sax. Wallaahi walaal Xuseenow, buuggay horta dee ku faahfaahsan tahay. Saddex caqabadood ugu waaweyn buu buuggu horeegaya. Horta buuggu inta badan wuxuu xoogga saaraya, mixwarka wuxuu saarayaa haweenku inay ka qayb qaadashadooda golayaasha matalaadda, baarlamaanka, guurtida, golayaasha deegaanka, meelaha ka qayb qaadashadooda wuxuu ka saaraya. Marka waxaynu u baahannahay saddex caqabadood baa markaba qof kastoo mawduucan ka hadla soo wajahaya. Number one waa fahamka culimmadeena qaar ka mid a ama majority-ga culimada badanka fahamkooda. Waa caqabadda koowaad, waana caqabadda buuggu inaan turjunno in keentay.
Waayo waxaan rabnaa in fahamkaas bal even xitaa qofka dee marka lasoo hadal qaado xuquuq siyaasadeed, qofka u horreeya diidaya waad fahmaysaa inuu yahay Culimadu inuu diidayso.
culimada.
Weliba badankooda maaha dee, waa qaar fahamkooda. Marka horta caqabadda koowaad waxa weeye caqaba fahan la xidhiidha xagga diinta. Qodobkaas ku hadlaya, weliba waa qodobka ugu badanuu si faahfaahsan uga hadlayo, adilooyinka kusoo aroray, niqaashka ku jira, aragtiyaha kala duwan ee culimmadu ay kala qabaan, maxaa xoogan, maxaa aan xooganayn. Doodaas habuu u badan yahay badankiisu, qofka dee akhristaana uu si fiican gudihiisa uga arki doonaa. Qodobka labaad waxa waa dhaqanka. Marka dhaqanka isaga kama hadlaya badankood, isagu wuxuu ku saabsan yahay waa mawduuca koobaad, aaraada culimadunbuu ayuu si fiican u faaqidaya, u lafaguraya. Dhaqankuna waa caqabadda labaad. Number three waxa weeye siyaasadda lafteeda. Sidee bay markaa caqabad ugu tahay? Number one, dee fahamkeedii baa horta loo baahan yahay in la fahmo. Waayo waxay u baahan yihiin haweenku dee waa siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo noloshan casrigeen maanta nool nahay waa wax inagu cusub. Bulshadeenu miyi bay kasoo guurtay, magaalay timi. Magaalada intii hore kusoo dee timina waxay la xarbiyeysay nolol maalmeedka caadiga. Marka siyaasadda lafteedii fahmi baan. Marka caqabadda saddexaad waxay noqonaysaa siyaasadda. Marka qaybta culimada iyo fahamkooda iyo aaraada kala duwan ay kala qabaan ayuu aad si dhiibliya uga hadlayaa. Qaybta dhaqanka laakiin iyaduna waa caqabad jirta, weliba gaar ahaan marka la eego bulshooyinka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, walow imika aad moodo waxoogaa isbedeli inuu ku yimi intii dambe oo dhowrkii sano imika u dambeeyey aad arkayso cuqaal ama madax dhaqameed inan usoo xulaya inay ku matasho golayaasha.
Golayaasha Doorkii hore ee dee doorashooyinka Somaliland la qabanayay, marka laga yimaado weliba madaxtooyada iyagu ma galaan oo maaragtay madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenta weli suurtagalka maaha.
Hablo badan baa lasoo xulay. Si fiican. Waar Waa run.
Laakiin golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaa u taagnaa 38 qof in gaadhay oo haweena.
Si fiican. Sax wey.
Maantana waxay marayaan 61 qof oo musharaxiina oo ay doonayaan inay ku matalaan golaha wakiilada ama golaha deegaanka.
ayaa sharaxan Intee baad umalaynaysaa inay soo ansixiyeen oday dhaqameedkeedu? Ilaa marka imanka la doonayo kuraastan badanka waxa lasoo maraa waa oday dhaqameedka.
oday Dhaqameed.
Marka qaar badan baa jira oday dhaqameedku soo ansixiyeen. Waa guul fiican oo waa tallaabo meel fiican loo qaado.
Social media haddaad u Social media haddaad u fiirsatidna iminka musharaxiin rag iyo dumar marka la isku daro waxa ugu cadcadba waa dumar. Oo iminka waxaad moodaa raggii weli inay gaabsi ku jiraan. Laakiin dumarka iminka iyaguna Waay, haddii aynu kusii soconno.
Si fiican wey. Xuseen, qodob aan ka dhex gale, siyaasadda aan yara faahfaahino. Siyaasadda markaan ka hadlayno waxaa laga yaabaa dee iminka Somaliland oo kale saddex xisbi baa ka jira badanka.
Si fiican.
Marka qaar waa lasoo hadal qaadaa barnaamijkan haweenka iyo xuquuqda haweenka iyo kuraasta ka qayb qaadashadooda iyo, laakiin haddana waxaad moodaa marka qaar inaan loo yar diyaarsanayn oo xukuumad kastoo timaadaa badanka xukuumadahaynu ka eegaynaa.
Aad iyo aad. Way ka hadashaa.
Bilowga markay musharaxiin ama la tartamayo waxa la dhahaa anagu 30%, 25% ma siina, laakiin haddana marka saaxada si toosa loo yimaado way ka yar hooseysaa barnaamijkaas. Waxaa laga yaabaa inay ka koobnaato 10%, 5%.
Waxaa sababaya isla
Wallaahi dee niyow mid laba meelood bay ka imanaysaa. Number one, horta marka hore dee qofku waa inuu fursadda diyaar u yahay. Dumarka laftooda markaa dee waa inay iyaga laftooda abaabulkooda uu intan ka xooganaada.
Si fiican.
Waayo haddaad fursadda dee Afrika ama sideedaba adduunka maanta la nool yahay fursadda cidisma siiso. Marka waa inay dee potentialitygooda badiyaan oo dumarkii dee iyaga laftoodii. Mar labaad dee waa markan ay bulshada weliba moogtahay, Xuseenow, dadka ugu badan wax doortaa inay dumar yihiin.
Aad iyo
Waa inay ku gorgortamaan, ay dhahdaan maxaa helaynaa markan ku dhisnaadiga tusaalahaan. Marka qodobkaa waynu kala raado, waxaanay u baahan yihiin inay yeeshaan dee ururo hawshan ka shaqeeya.
Qabyaaladda baa malaha soo gelayso, reeraha laisku doortaaba imika. Dabeedna
Wallaahi Xuseenow, buugga fahamka aan rabo inuu meesha ka saaro Waxa weeye in aan gaadhno meesha aan rabo.
waa kaa.
Marka dee waqti buu qaadan doonaa kolley, oo waxa la idhahdaa dee shaygu markuu imika yimaado feedbackkiisu waqti saameyntiisu waxa laga yaabaa inuu waqti qaato. Anigu ujeed ahaan inaan buugga lacag ka faa'iida ama aan dee caan ku noqdo maan delinayn. Waxaan danaynayay result fiican inuu keeno fikir.
Si fiican.
Marka waxaan imika isleeyahay ama hadafkaan doonayo in marka dee dadku akhriyaan, haddii baa la akhriyo dee, haddii kalena kolley si unbuu dadka ku gaari doonaa. Waxaan ugu talagalnay 50-50 inaynu gaadhno maalin la yidhaahdo doorkan inan baa ule reerka in loo sharaxo, doorka dambana nin baa ule.
Saa in loo qaybsado.
Waa halkaa inaan gaadhnan, wacyigaynu gaadhnan rabnaa, odayaashiinu halkaa gaadhaan baan rabnaa. Dee culimmadu laftooda waxa laga yaabaa inaan sidii hore markii hore fikirka looga haystay Aanay hayn oo dee iminka adduunkaaba dee isdhexgalka adduunka wax badan
aanay ahayn. Keenaya ha. Way. Haddii aynu kusii soconno Khadar Cabdiraxmaan oo dee buuggan mudda ku hawlanin inaad qorto, qodobadii kuugu la yaabka badnaa haddaad midhiya laba ka soo qaadatay intii aad turjumaysay aynu kaga kala weliba ku kala duwannahay qolyahan Carabahee buugganna qoray, maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi horta niyow, arrinta aadka ii soo jeedatay ama buugga dee inaan turjumo igu kaliftay ama dee wax aan u arkay inay muhiim tahay horta waxay ahayd Buuggan waa aniga marka horena ku yar sheego waqti imanka dee ay kasoo wareegtay malaa 25 sano, 30 sano ka hor baa qoraalkiisu ahaa. Markaa number one markaan anu akhriyey, waxaa ii soo baxday waaqica uu ka hadlayo iyo waaqica Somaliland inuu muxuu hayay Ay aad u kala fogyihiin.
ay kala fogeen.
Qodobka labaadee aadka ii soo jiitay waxa weeye, buuggani wuxuu la hadlayay bulsho Carbeed marka hore, af Carabi buu ahaa. Deetana markaan buuggii akhriyey, waxaan isiri malaa bulsho Soomaaliya ayuu la hadlaya. Marka waxaa halkaa iga muuqanaysaa ama inaga wada muuqanaysaa isu ekaanshaha labada bulsho, inay duruuf isku mid jirto. Laga yaabaa dee inay diinta Islaamka oo ina midaysa ay sabab tahay, laakiin bulshada Carbeed habfikirkooda, even xitaa doodaha buugga ku qoran markaad eegto oo xagga dambe iyo qeybaha badan dabadii xagga dambe ku qoran, waxaad isu arkaysaa nin jooga suuqa Hargeysa oo ka doodaya haddii aad barnaamijka ka hadasho. Bimacnaa waxay la mid tahay, bimacnaa su-aalahay dadku ku weydiin doonaan waa kuwa ku qoran buugga laftiisa. Imanka haddaad maanta intaad maqaaxiyihiina mid kamid a fadhito ama meel publica aad mawduucan kaga hadasho, naf su-aalaha lagu weydiin doono laftooda bartan ku qoran.
Adiga laftarkaaga ma lagugula doodo, ma lagu soo hor fadhiisto mawduucyadan oo kale?
Si badan.
Dood ma lagaaga
Si badan horta niyo dadkeenu dee imanka nin aanu saaxiibno in badan isku kala jirno, weliba primary iyo waqti badan soo wada qaadanaa. Markii buugga la daabacay baan China uu ka shaqeeya, markaasaan ku war buuggaas bal ii soo fududeed si liigu keeni lahaa. Marka ciwaankii soo arkay, sigu niyo dee dumarkii baad guryihi ka saaraysaa. Markaa doodu waa iska taagan tahay. Mar kasta waxaa laga yaabaa qof imanka badan marka qaar adoo iska akhrisanaya, maqaaxi iska fadhiya, ayuu qof kaa qaadayaa, wuxuu ku odhanayaa ni hawshan waa howlihii reer galbeedka madnagadiisa mugti. Markaasaa markaa tira war niyo dee qof Islaam oo Muslim ah buuggan qoray, anagoo soo turjumo waxa ku qorno weliba wax shareecada Islaamka aanay badan khilaafayn ama aan wada khilaafayn, waa dood Islaamba dee buugga gebgiisuba. Bimacnaa kama hadlayo dood reer galbeed, reer galbeedku siday gabadha u arkaan waxa kama sheekeynayo. Laakiin wuxuu ka hadlayaa inagoo miisaanka islaamnimada saarayna, haweenkeenu positionada noocan ama qayb qaadan karaa. Wuxuu soo bandhigayaa markaa si guud marka gudihiisa lasii galo oo weliba aad ugu fiican yahay. Markaan anu israahdo malaa waxyaabaha positiveka buugu leeyahay, marka shay lasoo bandhigay badanka qofku wuxuu soo bandhigaa inta uu jecel yahay oo waxa laga yaabaa inuu ra'yiga kale qariyo, waana dabciga biniaadamka oo iska caadi weeye. Laakiin labada doodu buu soo bandhigay, qolada qabta in aan xuquuq siyaasadeed haweenku la siinin oo haweenku guryaha joogayaan oo in guryaha laga saara ay qalad tahay oo inay carruurta dee koriyaan oo halkaa loo abuuray uu sheegay. Markaa maalinta inanka aan la hadlayay waxaan ku niyo dee horta niyo mid baan kuu sheegayaa, ninkaan saaxiibka waxaan ku uri inan anu aan guri ka soo saaraya ma jirto, inanta rabta inay ka qayb qaadato ayuun baan leeyahay hawshaasay ku banaantay ku soco, laakiin ta ku qanacsan inay gurigeeda joogto
ha joogto.
Dadkuna dee wada siyaasi ma noqonayo, dadkuna dee muxuu ahayey barnaamijkan soo wada doonayo. Xitaa dumarkan imanka aynu leenahay hawshan dee iyagaan la hadlaynaa, dee dhammaantood inay wada siyaasiyiin noqonayaan maha macnaheedu. Qofku waa hobby buu leeyahay. Marka qofka arrintan doonaya inaanay caqabad ku noqonin fikirkii iyo fahankii in la haysto ujeedadeena ugu
Waxa weli waxaan isweydiinayna annagii daawadayaashuba, Khadar Cabdiraxmaan ma isagaa siyaasi iyo haweenkii buu iskaag waayey markuu siyaasadda ku jiray, mise wuu tabay, mise waaba waxa weye xaggii macalinimadu ka eegay oo maaragtay mawduucaas inuu soo turjumo, mise si kale uu eegay?
Sax weeye.
Horta Khadar Cabdiraxmaan siyaasi miya?
Ma yihiin siyaasi ma yihiin qof horta haddaa ma yihi dee waa laga yaabaa mustaqbalka inaan noqdo, ma yihi hadda siyaasi. Laakiin walaal waxaa jirta damiirkaagu shaygu ku farayo caadiyan. Imanka maanta aduu buug baad qortay, kaalinta haweenka sababtaad ku qortay baad ii sheegtay. Waxaad tagtay gurigii, waxaad aragtay project ka weyn waxaan maanta o dhan wadno oo guriga ka socda.
guriga Aad iyo aad.
Kaasaa ku kalif inaad qorto. Damiirkaaga mar waxuu ku faray
inaad dadka u Dabcan.
inaad hawshaa qorto. Marka ani waxaan u arkaa problem dee bulshadeenii ka dhex jiray baan u arkay. Weliba dee lagaba inaan waxba kaga doonayan aniga laga yaaba, waana kulaba dee hadda siyaasi ma yihi, mustaqbalka laga yaaba, laakiin hadda waxaan uga baahanayba oo badani ma jirto. Marka waa waxa i tustay uun in problemkaasi uu yahay problem loo baahan in la xaliyo. Dee wax kastoo la qabanayaana waa inu problem xaliya mood. Marka hadafkaas horta si guud u taabanaya.
ayuu Way Khadarow, weli waynu kusii socon doonaa.
Si fiican.
Haddaynu u nimaadno bulshadeena, bulshadeenu maanta ma tahay bulsho u diyaarsan, maad aragtay, hoggaan ay dumarku hormuud u yihiin inay qaataan?
Wallaahi walaal, mayda jawaabta kooban waa maya wey. Laakiin waxaan rabnaa waa halkaynu soconno, waxaan rabnaa in halkaa gaadhno. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inay ka qayb qaataan. Imanka xitaa buuggu kama hadlayo madaxweyne ma noqon karaa dumar, walow dee uu mawduuciisa guud 80% uu ka hadlayo muxuu ahaye in modelka uu ku shaqeynaya, macnaha waxa weeye golayaashii matalaadda inay qayb qaataan.
Si fiican.
Marka weli kamaynu doodin Ama buugga doodiisa ugu badan, inkastay ku jirto si dadban ay ugu jirto, laakiin haddana dee 80% wuxuu ka hadlayaa golayaashii matalaadda horta inaynu ogolaano.
Intaasoo keliya.
Intaas aad aad uga hadlaya. Marka waa halkaynu doonaynu gaarno, waa fahamka aynu rabno inuu iftiimiyo, kadibna inagoo isla wada fahnay aynu hawshaa aqbalno. Midna waan kuu sheegayaa weliba, Xuseenow, ma ogtahay arrimaha ku saabsan haweenku waxay soo mareen xaalado kala duwan. Maanta waxaa laga yaabaa haddaanu Jaamacadda Hargeysa eegno enrollmentka ardayda isqorta Jaamacadda Hargeysa sanadkii 2 3-dii sano u dambeysay Inay hablo badan yihiin ayaa laga yaabaa.
hablaha badan. Aad iyo
Mar dee waxaa ina soo martay ama nolosheena ka mid ahayd oo dhoweydba oo xitaa inageena soo gaarnay, iska daa taas naga horreeyey, may inan iskuulka la geeyaa wax macnaan sameynayn.
ay tiro Ama ay tiro kooban ka ahayd la geeyay.
Ama ay tiro kooban kahay, laakiin maanta alxamdulillah halkaasi marna. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay doodii ku saabsanayd hablaha waxbarasho lama geen karo waa laga gudbay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tan in maruu laga gudbo, weliba si dhaqsaa looga gudbi doono, gaar ahaan inay weliba golayaasha matalaadda horta ay yimaadaan. Madaxweyne ma noqon karaan, iyadu waa dood kale, inkastoo buugga xaggiisa dambe ku qoran tahay. Markuu qof intan soo dhammaysto ee uu mawduuca soo fahmo, golayaasha matalaadda, adilada culimada, qolo kastaa waxay qabto, jawaabaha laysu celiyey, waxaa ku jira cutub u dambeeya buuggo. Qofku markaa wuxuu isweydiinaya su-aal abaa kusoo dhacaysa markuu intaa dhameeyo: xuquuqda siyaasadeed haweenku xadkeedu waa la halkee? Marka su-aashaasi aanu qofki haddana buug kale u raadin ama referenceyo kale aanu u raadin, waxaan ku darnay buugga qayb markaa lifaaqa. Lifaaqaas waa chapter 6. Wuxuu ka hadlayaa masaladan in loo eego si fiqi ah. Deetana fiqiga islaamka marka la baranayo caadiyan, Xuseenow, waxaa jira madaahib, waxaa jira aqwaal, oo waxa laga yaabaa in markaad maqasho tusaalaan masalada caynkaasa, masaa'ilka qaar baa waxaa ku jira 40 qowl. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 40 aragtiyood. Qowl macnaheedu wax kale maaha.
Waa aragti.
Waa aragti. Bimacnaa Sheekh hebel sanuu u arkay masalada caynkaasa, Sheekh hebel 40 markaa aragtiyood oo kala duwan, waa one masala. Waxay ku tusinaysaa ballaarnaanta diinta islaamka iyo fahanka dee dadka muslimiinta hore weliba, oo iminkaan leenahay waaba la iminkaan ka ilbaxsannahay, haddana fiqigu waa meelaha muslimiintu ay ku leeyihiin penetrating powerka, bimacnaa horumar fiican ay ka sameeyeen. Marka xaggaa waxaa ku qoran dambe fiqi ahaan bal masalada inaynu eegno. Buuguna si guud intaas buu ka hadlaya.
Buuggu markaa muxuu ku tilmaamayaa? Madaxweyne ma noqon karaan mise ma noqon karaan?
Waa su-aasha aan ku soo waday qaybta hadda mara ku qoran, oo aan rabno qofku markuu intan kasoo dhammaado su-aashaas iyadoo ku taagan tahay inuu qaybtan u gudbo. Wuxuu kala saddex qaybood buu u kala qaadaya.
Si fiican.
Number one, culimada islaamku qayb waxay idhahdeen dumarku hogaamin oo dhan xaquma laha, ama ha yaraato ama ha weynaato, even maamule iskuul ma noqon karaan.
ama ha